Waxaad ii sheegtaa Xildhibaan Cali inta ay ku buuxinayeen, ii sheeg muxuu sameeyey, muxuu kugu sameeyey?
Daahiro, ninkaasi dhibaataada xun oo fara badan buu ii geystay, kow dheh.
Ko, ma isguursateen?
Maxaan ku dhahdaaye, abti maya, isma guursanin, abti buu ii yahayba marka koowaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, saad ii sharaftay Allah kuu sharfo. Subscribe ii saar haddaa nagu cusub tahay, haddaa nala joogtina aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waxaad ii sheegtaa Xildhibaan Cali inta ay ku buuxinayeen, ii sheeg muxuu sameeyey, muxuu kugu sameeyey?
Daahiro, ninkaasi dhibaataada xun oo fara badan buu ii geystay, kow dheh.
Ko, ma isguursateen?
Maxaan ku dhahdaaye, abti maya, isma guursanin, abti buu ii yahayba marka koowaad.
Waa ogahay, waayo.
Meel wasaarad baan ka shaqaynayay.
Wasaaradee?
Warfaafinta.
Haa, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
4 sanaa warfaafinta ka shaqaynayay.
Haddaan ku gartay, haddaan ku aqooday, haye.
Meeshu lacag ma lahayn, bilaa lacag bay ahayd, bilaa bajad bay ahayd.
Waa ogahay, waa tii markay dambe habartii alla keen.
Cali Cali marka abti buu igu beegan yahay.
Haye.
Cali waxaan ku yidhi, abtiyo, meeshan waa bilaa lacag, iga wareeji, wasaarad kale igee baan ku yidhi.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, nin baan kuu geynayaa wasiir ahoo wax dadka ii qorqoro, dadkaan u geysto.
Haye.
Ninkaasna habeenkii baa leelay, habeenkii ii imow.
Haye.
Habeen habeenada ka midaan u tegey.
Haye.
Habeenkii markaan u tegey, maxaan ku rahdaaye, cabitaan buu i siiyey, waxyaaba uu isku dardaro, daroogaa buu i siiyey.
Haye.
Cabitaankii markaan iska caba, iska naso waxoogaa kabacdi waan baxaynaa buu igu yidhi.
Haye.
Markaan wixii caba aniga miyir iyo maalin igu dambeysay.
Haye.
Wax gabar lagu sameyn, wax qof dumara lagu sameyn karo oo dhan buu igu sameeyey.
Haye.
Markaan, maxaan ku rahdaa, aniga aan caadi soo noqday, miirkayga uu soo noqday, ninkii waa isaga soo tegey.
Haye.
Gurigayga baan iska waanaan isdagaalnay.
Haye.
Inaan maalinkaa inaan sheegay ahayd, inaan qof u sheego, hal qof uma sheegin, waa iska aamusay, dhibkayga waa iska qarsaday.
Waa kuu soo diray, ayaana qabo.
Ayaana furo kamarada, ayaana furo kamarada.
Aniga ma aqaani kamar intee laga furtay, inteen taabtaana.
Waa loo dirayaa.
Waa kuu soo diray, accept and save anaa kuu soo diray. Daahir, afka hadal buuqa.
Haa, maya, haddaan rabno gabadha yaana camera u furin, Sultan.
Iska daaya, waa gabar yare, haa.
Haa, gabadha iga daaya, waa video ka qaadanayaan.
Haa.
Maxay noo tira kamerada, Sultan?
Hadhowdi jidka ma mari kartee, ha laga daayo.
Adeer, waxba haka falin naag Garxajisaa.
Af kale ha ka hadashay.
Naag Garxajisaa taho, adeerkaana ahay, meeshaada iyo fadhi kow.
Kaamirada ha taabanin, iska daa.
Dhegeyso adeer. Hadhow beri inta daaradka xunkaa qaataan ay u kaa caayayaan, isoo dhiganayaan sawirkaaga. Dhegeyso.
Adeer.
Waxaan kaa rabaa, Cali, wax aad ka rabto hadda, wixii kugu dhici lahaa kugu dhaceen, soo maaha? Maku dhahayo waa run, waa been.
Laakiin Sheekada ma dhammaystira, Daahiro, ilaa alif ilaa ba ma dhammaystira.
Kuma dhahayo.
Halkaas kala soo dhacnoo dhan.
Maya, maya. Maya, wayna duubayaana, dhegeyso. Horta wixii kugu dhici lahay way kugu dhaceen. Mana ku dhahayo waa run, mana ku dhahayo waa been, mana ku dhahayo siyaasad ayaad ka wadataa, kuma dhahayo, ma fahamti?
Haye.
Waxaan rabaa, waxaa u baahan tahay keliya hadda halka wuxuu noqonaya bas inaad ii sheegto oon kuu dhameeya halka wuxuu noqonaya.
Haa.
Guriga aad degto, okay, ko magacaaga saddex ii sheegto, magacaaga saddex ii sheeg, maxaa lagu dhahaa?
Yaasmiin.
Yaasmiin ayo?
Salebaan Cumar.
Sulaymaan Cumar. Yaasmiin Sulaymaan Cumar, okay. Qabiilkaaga yaa waay?
Habar Yoonis.
Yaa ka tahay weli Yoonis?
Muuse Care.
Okay, Muuse Caare, madaxda Ilaahay yaa tahay. Namal Muuse maa tahay?
May, Xasan Muuse.
Xasan Muuse aad tahay. Muuse Caare, madaxda qaranka aad tahay.
Anu gabadh Soomaaliyeed baanay, wax madax iyo madax iyo mujaba midna ma kala lihin. Qofkii la dhibaateeyey waa kii la dhibaateeyey.
Ii sheeg lacagta u baahanta meeqa waay totalka?
Adeero, guri aan dege iyo waxaan masaarifsadaan u baahanahay.
Okay, guri aad degto, okay. $2,000 kuu filan, soo ma?
Haa, way igu filan tahay.
Okay, berito isoo wac.
Nambarkii ka soo qaad Suldaan Xasan.
Ma hadli karaa, Daahiro? Ma hadli karaa?
War Daahiro, waxaanaa kala soo quusanay gabadhan, ma u daysa ha ku hadashay, waxaan waa lagala quustay ilaa suldaanka la hadalay.
Daahiro, ma hadli.
Rag waaweynaa naay, aniga aan jeebkii ka bixiye, ma $2,000 aan gabadheenni intaan kaamera u fariisino, wax 2,000 aan ku xalin karno.
Dee waba Dulman tahay, uur bay waa dulman tahay. Video daawan kusoo diray, video shid, video kusoo diray, daawo video daawan kusoo diray.
Eh, Suldaan Xasan.
Wataa fiiri video shid aan kusoo diray.
Suldaan Xasan. Suldaan Xasan.
Iisug Suldaano, Daahir anaa hal mar la hadlaaye.
Suldaan Xasan.
Daahirow, hal mar ma hadli karaa?
Marka ma hoos ma labadeena israacno iyo inanta israaca, Daahiro, miyaa oo waan soo fiirnaa, ma nala soo fiirnaa? Daahiro, ma soo eegaysaa?
War sug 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 sug, waxaasi wax ka weyn baa jire, sug niyo.
Haye Gabadhu waa gabar yare, mustaqbal kaley leedahay, wejiga ha u furin.
Daahiro, wejiga looma furaayo, sheekadii aysan ka sheekeenin, dhib ma lahan, waxaasoo dhan wax ka weynaa meesha yaalo. Gabadhu gabar ninka uu qabay ma ahane, gabadhu waa gabar la kufsaday. Haddii ninkana sharciga diinta Islaamka buu marayaa miyaho?
Ayaa itutuurooyo.
Muhiimadda waa intaa.
Okay, dhegeysto marka, sheekaan idin hayaa, dhegeysto. Aniga niyow qofka Isaaqa ah markaan la kulmo oo dumarka weliba markay ku jiraan Xamar intaan joogan way og yihiin Isaaq waxaan u qabtay. Haddana marka qof Isaaqa aan arko, inta badan si differencia ula dhaqmaa, aan u xalliyaa. Ninkaan xildhibaan waaye, annagoo golaha oo shacabka nagu matala Cali, in Isaaqaani si baasi isku tubaraacaan, in gabadha lagu soo dubrido waa dhici kartaa, inay runteed tahana way dhici kartaa. Aniga marka waxaan rabaa in gabadha wejigeedana aysan iga ceeboobin oona meel kasta la wadin. Hadday baahida $2,000 tahana aan dabarno. Intaas hadday ceeb tahay ii sheega. Maxaa sheeganayaan ku dhahay 2,000 waa igu filantay tiri. Idinka wax kaleto u raadisaan ma laha.
Waayo Daahiro, anaan hadlo, anaa hadlayso maya, sug, anaa hadlayso, anaa hadlayso, ikaadi, ikaadi.
Cadaalad baan rabaa bay ku tiri Daahir. Gabadha ha hadashay, si hadal ku dheh.
Inaad ikaadi soo mee Daahir, anaa fahmi ka anaa hadlaye, ikaadi inaad Daahirow, inaad horta marka hore aniga gabadhan Isaaqa marka laga yimaado way la soo xidhiidhay, hore uma aqoon, waxay tahay cadaalad baan rabaa, Daahir qolkiisa igee, waa inadeerka, inadeerkay baa tahay, waan dulmanay, waan waraystay. Waxay ahayd wiig ka hor bay ahayd, waraysigii oo dhan baan ka qaaday, waan fahmay. Kadib xog baan raadiyey, Xamar baan la xidhiidhay, waxaan la hadlay suldaankii xildhibaanka ku matelayey Xamar oo sawirkiisa aan kuu soo diray. Suldaankii baan garaacay, codkiisa hadda waa kuu shidi karaa. Suldaanku wuxuu igu yidhi, Xasan, Suldaan Xasanow, hal wiig isug, halkaa wiig anaa hawsha ku dhammaynaya oo hawshaa inanta dhammaynaya oo dhammaynaya ayuu igu yidhi. Xildhibaanka qudhiisa waa la xidhiidhay. Kadib waxaa dhacday uu dhammayn kari waayey ninkii suldaanka ahaa ee arrinka iga ballan qaaday, uu dhammayn kari waayey. Inantiiradna way matagaysaa, way dhiig leedahay, waa 20 jir, uur bay leedahay, waa la dhibaateeyey. Xildhibaanku awood buu adeegsaday. Fideogaan kuu soo dubay iminka waa isagoo maxkamadda baabuur Cabdibilayaala kaga daba tegay oo eryanaya weeye, aan kuu soo diray ee qaylinayso oo ay fiideo ka duubtay. Marka cadaalad bay soo doonatay. Haddaad adigu leedahay dee si kale wuxuu xalinaya waa arrin kale, laakiin cadaalad anigu walaashayna ha ahaatee, qofkii cadaalad raba inuu yimaado, Isaaqna u eegi maa sidii gabadhii shalay aan u caawinayey, anigu lacagtaan ugu bixinayey ee yarada la kufsaday. Marka cadaalad bay soo doonatee, haddii adigu Daahir aad leedahay hoos u xallin oo aan israacnan waa arrin kale. Haddaad leedahay ummadda Soomaaliyeed aad meesha ka caawisay, aad ka cadaaladda loo sameeyo la mid tahayna, dee kamarada u fura warayso, ilamaday la mid tahay. Maxaa Isaaq kaa galay? Waa ninkaa dulmanaha ee caloosha weyne. Waxa weeye inanta yar 20 jirka intuu kufsaday guri geystay dafire ee raggii ka shaqaynaya wada xidhay ee wada ee awood u adeegsaday ee lacagta haysta. Marka waxa meesha u timi cadaalad, iyadaana raalli ka ho meesha timi. Anigu wiig baan wareejinaan ku lahanaa inaad joog, codka waan ku haddaan kuu shidi karaa, kuu soo diri karaa codka suldaanka dhammaan aan la xidhiidhay. Marka anigu inantu iyadaa raalli ka cadaalad bay rabtaaye, bal inanta yar ha la waraysto, bal warayso, la waraysiguna waa nafisi. Dee cadaaladda u qaad Daahirow inaadeer. Anigu waan ka soo quustay suldaanka. Hadda wac, haddaan kuu soo diray suldaanka, waa kana wac hadda. Waxba kuu sheegi maayo, wuxuu ku leeyay, waxba kuu sheegay waa sudaankiisii, waa ninkii suldaan laba kitaab la dhahaa, waa ninka u fadhiya muxuu ahay Xamar oo kursiga u saxeexa. Shalay waxaa soo wacday gabadh baa soo wacday xildhibaanada oo Idil la dhaho oo laba jeer u tartantay baarlamaanka. Markay ogaatay kiiskana inaan gacanta anigu ku hayo ayay ku tidhi, Yaasmiinay, kiiska Suldaan Xasan aad gaarsiisay soo celi, yaan loo gudbin maxkamadda Daahir, aan hawshiina dhammeeyo. Haddama fahmaysaa? Horena way baabiyeen, been ba u sheegay. Marka cadaaladda soo doonatee, ama aanu cadaaladda u qaadno oo aynu waraysanno dee, ama aynu Daahirow dee moogta iska moogta wixii kale, laakiin ninkan wax laga helayo maa. Sudaankiisa baan lahaa Daahirow, wallaahi wax laga heli maa.
Maya. Cali lacag ma haysto, problemka jirto Cali dhaqaalo si haysan, ma fahamtid?
Waa ku dhameeyey.
Daahira, waxyaraa ku darsana.
Soomaaliya u aruurin
Adeero, hal mid ma ku darsadaa?
Ku darso.
Waxyaaraha ku darsanaa su gabar Galmuduge. Horta gabadhan dhibku waa ku dhacayay, ma fahanta?
Hayaaba.
Gabdhahan 20 jirada guriga waalidkood kasoo wada tegaya, guryaha kiraysanaya, gobolada kale imaanaya, iyagaa u fududeeyay raggu inay kufsadaan marka koowaad. Marka labaadna waxaa meesha yaalla waxay tahay gabadhan hadda in la ceebeeyana maaha, arrinkaa wuu ku dhacay. Ninkana caddayn hadda uma haayo Daahir oo kiiska ku saaro ama lagu ceebeeyo, sawirkiisa halkaas la saaro, gabadhana la saaro. Baaritaan badanay u baahan tahay arrin kufsi markuu imaado.
Abbaaya kiisku abbaaya Kiisku waa cad yahay, markhaatiyaal bay leedahay, raggii galay baa jooga.
Iska samee ma. Dee haa, dhinacii kale ma fadhiyo ayaanay, dhinacii kale ma fadhiyo, kaligaa aa fadhisid, dhinacii kale qof ka jooga male.
Wax kasta Markhaatiyaal bay leedahay oday Intaanan maxkamadda isla gelin oo aanan isjiijiidan, maxaan ku rahday, mar kasta wuu qirta kiiska inuu iga galay oo dembiga iga galay. Mar kasta ninkana qiraal buu ahaa.
War anaaba haya de, anaaba haya caddayntii fiideo baan hayaa,
Hadda marka kiiskan waxaan kuu sheegaa Suldaan
Gadaal ninkana
codkiisi baan hayaa, wax kastaan hayaa.
hadalka dhamaystee.
Gadaal buu wax kasoo dafiray mooyaane, markii ugu horreysay oo dhan qiraal buu ahaa. Anaa sameey uu ku faanayay bay
Suldaan oo hadal sug sug ayaanay, hadalka aan dhamaystay. Hadda haddii halkan oo Daahir siduu kuu sheegaya si kaaga fiican ma laha. Hadda waxaa waaye xitaa adiga lee lagu fadeexaynaya, adiga lee wejigaaga la furayaa, adiga lee 20 jir ah weli maskaxdaadu ma korin, adiga lee dhibaato kusii gaaraysaa. Hadda sida Daahir kuu sheegaya inay isku dhammaato waaye.
Aniga Horta niyo Xasanow, gabadhan gabadh Habar Yoorisa wey, mas-uuliyadda iga saaran, adeegayaasha igala ballamay oo dadkii aniga igala ballamay. Aniga ma aqaano niyo Isaaqi waxbaa kasii waayaan. Niyo qofka Isaaqa aniga waxaan jeclaha inuusan hadda mataqaanaa mar kasta uu sharaf lahaado.
Daahir, ma hadli karaa? Waa hindee.
Gabadhaana gabar oo Isaaqa waay, ninka wax ku sameynin Isaaqa waay. Hadda tii ceebtii oo ninka soo awowihii gabadhiisa fuuriya meel laga mara la'ya. Niyow arrintan aniga adiga aan ka wada hadalno. Ninka hadduu yidhaahdo niyow Daahirow dhibku waa geysta, xoolama haysta, anaa ka bixinayo. Hadduu dulmi kala wado dee markaasi Isaaqaan la kaashay, haddii Isaaq wax ka qaban waayaan niyow haddii Isaaq wax ka qaban
Daahir, waxaan soo gaadhsiiyey, wallahi adaa kuwata, waxaan soo gaadhsiiyey xitaa markii aan la hadlay suldaanka, waxaan ku dhahay inanta yar iminka uurku waa 6 bilood, way dhibanta. Waxaan ku dhahay bal almiinu hadda inta iga aamusiisaan, adiga xildhibaanku isu tago oo bal inanta inta wax u dirtaan, iminka way dulmanta, reerbay dulsaar ku tahay, waana xanuunsanaysaa, waa 20 jiri, bal intaad $1000 u dirtaan bal hasku meelayso. Way iga diideen. Waxay ku ilaa kiiskeeda oo reeruhu galaan oo laysu yimaado oo iyaduna ay umusho wax saasa, ma ogtahay? Qofkuna waa ina yaroo 20 jir oo Xamar joogto oo Burco ka tagtay.
Daahira Daahira arrinkan galaa
Marka waxaan rabnaa in la caawiyo oo gabadhii yar la caawiyo, cadaalad hesho.
Hal mar Ubaxa
Anigu ma ogtahay waxba ka faa'iidi maayo.
Daahira Daahira arrinkan galaya.
Ubaxay abaa
Midda kale sug oo gabar Galmudug Daahira arrinkan abaa waxyar sug.
Ubaxay abaa hal mar waa isku dawacana waa siineynaa adeero.
Daahira arrinkan gabar Galmudug waxyar sug abaa.
Horta waxaas
Daahira arrinkan galaya. Midda kale, Isaaqan midkiisa gaajaysan ee garaabada cuna iyo midka xildhibaanka ma wada qooqan yihiin oo gabdhahay kufsadaan?
Adiga hadda waxaas tubaraac waay.
Ubaxay jooji tumbaraaca qaali, waan ku salaamay, waan idin salaamay. Daahirow, laba eri baan odhanayaa. Meeshaad ka istaagtaan ka istaagayaa. Kow, waxaan ka istaagayaa meesha inantaasoo ilmo yara. Labana waxaan ka istaagayaa kiiska halka ilmaha dhalan doona, wicil lagu sheegi doono, garac lagu sheegi doono, isir iyo magac waayi doona. Haddaynu ka tagnaba qabiil iyo Isaaq meesha ha iska dhigno. Inantu waa inan, iyadu qudhi way yar tahay. Hadalkeedu wuxuu ku go'ay 2000 waan ku go'aa. Suldaan Xasanna waxaan odhan lahaa yacni caawin ahaan ku bilow, ku bilow.
2000 runtii wax uma tarta, laakiin hadda Haddii aan dhalinyaro Isaaq la tusto oo halkan TikTok aan joogno ama social media, ma $5,000 Isaaq ka waay?
May, marka anagu
Ma shan kun Isaaq iska guri waay.
Haye Quusanayna adiga anaa ka wada shaqaynaynaa, adiga Soomaali markhaati ka ahaato.